Koox la rumeysan yahay inay yihiin burcadbadeed Soomaaliya ayaa xeebaha Qandala lagu soo waramayaa inay ka qafaasheen markab ganacsi oo ka diiwaan gashan dalka Malta. Wakaalada wararka Reuters ayaa baahisay in markabkan uu usoo gurmaday markab ay leeyihiin ciidamada badda dalka Spain, waxaana sidaasi sheegay ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeedka. Waa markii ugu horeysay oo burcadbadeed ay qafaashaan markab ganacsi tan iyo markii 2017-dii, markaasi howlgalla ay sameeyeen ciidamada badda ee caalamiga ah ay joojiyeen weeraradii gacanka Cadmeed ee Badweynta Hindiya. Lix ka mid ah saaxiibadeyda burcadbadeedka ah waxaa u suurto gashay inay qabsadaan markab, waxayna keeni doonaan xeebaha gobolka bari ee Puntland, ayuu Mukhtaar Maxamuud yiri isagoo ku sugan magaalo xeebeedka ee Qandala. Sagaal ka tirsan kooxda aadka u ololeeya la dagaalanka burcadbadeedka Soomaalida ayaa sheegay in kooxaha laga yaabo in ay markab soo qafaasheen ay keeni doonaan deegaanka Qandala, halkaas oo mar saldhig u ahayd kooxaha. Lama shaacin ilaa iyo hadda magaca doonta, islamarkaana mas-uuliyiinta Puntland ayaa weli ka hadal dhacdadan. Markabka Ruen waxaa maamula shirkadda Bulgaria ee dalka Bulgaria, sida ku cad xogta shaqsiyaadka. Markabka Ruen waxaa maamula shirkadda Bulgaria ee dalka Bulgaria, sida ku cad xogta shirkadda ee xayeysiiska xogta maraakiibka. Markabka ayaa markii ugu dambeysay la arkay isaga oo shareecanaya dhanka Soomaaliya abbaare 2:26 Jimcihii, sida ku cad xogta shirkadda LSEG ee la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Anfacaadan Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.